Bulshada ku nool magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag oo maanta mikrofoonkan la dhex qaaday ayaa taageero ballaaran u muujiyey xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay mowqifkii caddaa uga soo horjeeday in badda Soomaaliya qaybo ka mida laga iibsho dalkaasi Itoobiya, oo maalintii shalay ahayd madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka iibshay dalkaasi Itoobiya badda Soomaaliya qayba ka mida. Haddaba waa kuwan bulshada magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag oo si cad uga soo horjeestay sida ay Somaliland uga iibisay dalkaasi Itoobiya baddeena Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintaasi dee waa arrin qof kasta oo Soomaaliya ama ay damqeyso wadannimada Soomaaliya, bari ha ahaato, bad ha ahaato, iyo dhaqaalaheeda iyo dadnimadeeda iyo jiritaankeeduba arrin aada uga xumaaday weeye. Arrintaasi ma ahayn arrin khuseysay aniga sida caqligaygu isiinayo shirkii ee Jabuuti, laakiin shirkii Jabuuti waxaa halkaa lagaga ambaqaadayey in Soomaaliya iyo maamulkan uu hogaamiyo Muuse Biixi oo Soomaaliya wax ka sheeganayay in wadahadal halkaa looga bilaabo, Soomaaliyana la mideeyo. Arrintaasi hadday halkaa ku gabagabowday sidii dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka uu inoo sheegay, halkii laga sugayay in halkaas hawsha laga Itoobiya aaday Abiy Axmed, ninkaas bay heshiis ka wada galeen badda. Wuxuuna yidhi waxaan ka iibiyey in 20 kilomitir ah. Wax suurtagelaysana maaha, wax ummadda Soomaaliyeed ay qaadanayso maaha, dadka meesha degan iyo dad kale wuxuu qaadanayo ma aha. Dalkan waxa weeye dad baa usoo dhintay, waa loo soo halgamay. Itoobiyaanka iyo dadka lamida waa dadkii horeba looga xoreeyey. Maantana haddii burburka ay kala googo ah ee nin biirqaata ah oo aan Soomaali ahayn oo Soomaali doonayn oo isagu naftiisa wixii uu ku noolaan lahaa aakhiradiisana aan haddii uu yidhi macnaha dhul baan bad baan iibsanaya, wax suurtoobaysa maaha. Waxaan la leeyahay arrintaas sida dowladda Soomaaliya ay uga dhiidhiday, hadday tahay golo wasiirad, madaxweyne, golo baarlamaan iyo ummadda dhammaan, culimaa udiinta, iska daa wax kale, ilaa Al-Shabaab baa ka hadashay. Waxa weeye taasaanu ku raacsannahay. Badda Soomaaliyeed wax lagu xadgudbo, cid ku xadgudbi karaysaa ma jirto. Waxaanu raalli ku noqonaynana ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku wacyigelinayaa, siiba dadka meeshaa degan, arrintaa inay ka dhiidhiyaan oo ka hadlaan, oo nimankaas waxa loo soo dhawaynayo lalahaa oran maanu nahay, oran maanu nahay, waxa la doonaya badda in la gato. Dadku ha fahmeen siyaasadda meesha ku jirta, dabadeedna in dalka la yskaga baxo, intaa un baa la doonaya. Taasina waxa weeye wax suurtagelaysa maaha, wax ummadda Soomaaliyeed u qalmeysana maaha. Soomaaliyana waa Soomaali, Soomaali laba ay ma jirto. Kan Puntland jooga, kan Somaliland jooga, kan Jubbaland jooga, kan federaalka jooga, meel kasta ha jooga, Soomaali waa Soomaali, waa mid. Aniga arrintu saasay ila tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dal iyo dibad. Waxaanu jecel lahay ummadda Soomaaliyeed, waxaanuna taageersanahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dal iyo dibadba. Waxaanu kasoo horjeednaa wixii ummadda Soomaaliyeed wax burburiskeeda, waxyeeladeeda wada. Marka ama dowlad ha ahaado ama shacab ha ahaatee, waxaanu ugu weynaa dartaan kasoo horjeednaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo baddii iibsaday. Baddu waxay waxyaalaha ugu qaalisan dalkeena bay ka mid tahay. Dalka ama bad ha ahaato ama berri ha ahaato, haltaa kalama iibsan karo. Waa wax ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto u siman tahay, ay wada leedahay. Qofkii waxyeeleynaya ama wax ka gadanaya baanu kasoo horjeednaa. Ummadda Soomaaliyeedna qof kastoo maaragta muwaadinimada jecel intaas kasoo horjeedaa. Muuse Biixi waxaanu leenahay madaxweynaha intaa ka noqo, arrin ku saxa maaha, arrin ummadda iyo danta iyo dalka midna qusaysa maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Allah subxaanahu wa tacaala, ilaah baa mahadleh. Waxaan taageeraynaa dowladda Soomaaliyeed oo mas-uulka ka ah dalka baanu taageeraynaa go-aamadii ka gaadhay dalka. Dalkuna waa dal Soomaaliyeed. Dal maxaan ku idhaahdaa qof u talin karo ma aha, shaksi u talin karo ma aha. Waa dal Soomaaliyeed, magac Soomaaliyeed weeye. Qof walbi taariikh buu ku leeyahay. Dadkii usoo halgamay qubuurahay ugu jiraan. Waxaan ku idhaahdaa dadkii laga saaray dalka oo gaalada ahaa, Ilaahay baa ku guuliyey, waraf bay kaga saareen. Xabadna ma haysan, qorina ma haysan, waraf bay kaga saareen.
Marka nin maanta Ilaahay ka dambaysiiyey oo doonaya inuu maaragtay dalku inuu goorgo'o ama uu isagu meeshuu joogo ka taliyo, mid suuragelisa maaha. Soomaaliyana ma qabato. Soomaaliya waa Soomaaliya, mid dhalan doona oo hadda maqan oo ifka iman doona iyo mid hadda joogo ku nool. Soomaaliya waa Soomaaliya. Soomaaliya marka
Afarkayga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku hadlay, waxaan anigoo afka Soomaaliya ku hadlaya, afka hooyooyinka ku hadlaya, afka hidiyo dhaqankayaga aan lahaan jiray ku hadlaya. Waxaa weeye dalka annagaa iskale, Ilaah baa leh dalka, Ilaah baa leh, laakiin waa dal Soomaaliyeed, ciidayeedii weeye. Waan taageersanahay, waan taageersanahay, waan taageersanahay. Cid iibsan karta iyo cid taaka ka qaadan kartaana ma jirto. Ciddii isku dayda inay dalka iibsatona, dee dalka waana lahayn bay ila tahay, waana magaceedana waana rabin, sameecadeedana waana rabin. Dee waa iska laaluush doontee, ha doonto laaluushkiisa ha qaato, laakiin dalka waxa weeye Soomaaliya iskale, Soomaaliya iskale. Ka gees ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr wiil Soomaaliyeed baa leh. Intuu u nool yahayna min bini aadan oo kaleeto ama dowlad kale kusoo duusha ma qaadan karto. Rayiga aanu qabnaana waxa weeye dalka ha laysu taago, dalka ha laysu taago, gacan ha la siiyo, cudud ha la saaro, dalka ha la celiyo, cadowga ha laga celiyo. Waa Soomaaliya, way is leedahay. Nin kasta oo Soomaaliyeed iyo cadaawad dhexdeena taalla ama isqabad dhexdeena yaal, ha la laalo, geed ha lagu laalo, dalkana ha la dhiciyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag.